Rumaystay mise no, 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 because ninkan wuu ogyahay. Mar danbuu ogaaday ninka aabihii lagu yidhi 40 sano lagu lahaa waa aabaha. Markaa inantii waxay tiri, "Haddii aadan iga xaafadeyda magacayga igu soo celin, Uzumu aad magaca maxaa leedaha igu celin, aniguna waxaa sheegi doonaa sirta oo dhan." Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqda wanaagsan. Team Qiso, kusoo dhawaada channelka. Maanta qisaan idin hayaa. Haddaad qisooyinka jeceshahay, fadlan subscribe-ka ha dhaafin, insha Allah. Like-ta waa xaggiina, commentka waa xaggiina, insha Allah. Maanta qisadan idin hayaa waxa weeyaan qiso aada iyo aada maaragtay confusing ah oo aanan garanayn dhinacay ka socoto iyo dhinacay u socoto. Marka waxaan isku dayayaa bal inaad maaragtay si fiican maaragtay aan idinka sheekeeyo, waayo anigii baa confuse noqday maca. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad sheekada aad fahantaan. Fadlan please ilaa dhamaadkana ila joog, waayo markaasaad fahmi doontaa sheekada, insha Allah. Haddii kale waad khasaartay, haddii kale waqtiguu kaa lumay sheekada adoo maarata confuse aad baxaysaaba. Marka haddaadan daawanayn maaragtay waad ku khasaartay meesha. Sheekada marka ugu horeysa waxay ku bilaabanaysaa dalka Malawi la yidhaahdo oo Africa ku yaala. Waxaa markaa halka ilmo yar waa laga soo kaxaystay oo ina yaroo markaa la korsanayay bay ahayd, oo waxaa soo korsaday reer cadaana baa soo korsaday, oo maadaama ay waxba dhali waayeen. Ninka waxaa la oran jiray Tom, gabadhan waxaa la oran jiray Catherine. Marka Catherine iyo Tom waxay isqabeen 8 sano meelahaas, ilmo way dhali kari waayeen. Ilmihii markay markaa ay dee waa laba qofo maaragtay 8 sano isla joogeenba, waa fara badan tahayba. Marka waxay markii dambe damceen inay Malawi tagaan oo ilmo yar maaragtay kasoo korsadaan. Laakiin inanta yar marka hore waxay doonayeen ilmo yar inay noqoto ilmo yaroo maaragtay dee baby ah oo aan hore nolol usoo yeelan oo dee aan soo karin oo dad kale lasoo qabsan. Laakiin tayar ay soo kaxaysteen waxay ahayd 6 jir bay ahayd. 6 jirna waxa weeyaan inantaa yar environmentka kusoo kortay iyo hadhowto environmentka ay geenayaan isku mid ma noqonayo, oo waa Maraykanka geenayaan iyagu. Tom iyo Catherine waxa weeyaan waa laba qof oo 40 iyo xoogaa ah. Maraykanka iyagu degan yihiin. Waa laba qof oo ladan. Waa iyaduna waxa weeyaan dhakhtarad, isaguna waxa weeyaan engineer weeyaan. Marka waa laba qof oo lacag fiican haysta, oo laakiin waxaa ka maqan qura farxadii caruur maarata caruurta. Ninkan iyo naagtani waa laba cad oo waa dad Maraykana weeyaan, laakiin inanta yar ay soo kaxaysanayaan waxa weeyaan ina yaroo madow weeyaan oo Africa ku dhalatay, Africana environmentka taqaana. Markaa ma fahmayso waxyaaba fara badan oo hadhowto ay bari doonaan. Inkastoo ay saan sheegay, inkastoo ay ka jeclaayeen inay inanta yar ay noqoto inan yaro baby oo markaa iyagu de ay gacanta maaragtay markiiba ku bilaabaan, laakiin waxaa la yidhi inantaasunbaa hadda idinla hayaa, ilma yar kale ma jiro, waaba la iibsanayaa kale. Marka inanta yar way soo kaxaysteen, Maraykanka keeneen, xaafad waxay soo degeen. Markaa ay xaafadda way ogaayeen in inanta yar maarata inay ku kori karin. Marka maadaama ay doonayeen new beginning, xaafad magaalo kale degeen, guri kale maarata oo ka ballaaran si ilmaha yar maarata ay u hesho de space ay iskuul fiican u gasho. Waxyaaba fara badan bay kasii fekereen maadaama ay lacag leeyihiin oo laba qof oo dee professional weeyaan. Marka inanta yareed magac bay ka bedeleen. Magac markay ka bedeleen waxay bixiyeen inanta yareed Kelly. Kelly marka waa 6 jir, iskuul baa lagu daray oo markaa kindergartenkii may soo qaadan dee, waa ilmo yaro weeyaan. Waxa markaa kindergartenkii baaba markaa dhammaanaya. Waxay ku bilowday iskuulkan caadiga ah bay ku bilaabeen. Ingiriiska way taqaanaa, waayo Malawi saad ogtihiin af Ingiriis baa lagu hadlaa. Markaa tayari markiiba waxa ay isfahmeen ninka aabaha maarata dee aabaha korsanaya hadhowto, Tom xasuusta. Markiiba aabaheed bay isku dhawaadeen. Aabaheed aad iyo aad buu maarata iyada u jecel yahay. Dadkoo dhan baa yidhaha, maxaa waxay ma yaraay wataan. Marka inanta yari way aamusan tahay, saas u eegeysaa. Xaafaday markaa soo degeen, madow baa iyaguna degan, laakiin waa madow aan dadka dhexgelin. Laakiin markay arkeen way u fiirsadeen tiyareed oo dee nin iyo naag maarata cadaana ay wataan. Markaasay dhowr joor u yimaadaan, marse ku yirahdaan xaafadoo kale, xaggaad ka timi? Markaa way wareysanayaan. Tayar waxay ku tiraa, aabahay hooyaday weeyaan oo waxay kasoo kaxaysteen dalkii, meel baan ku jiray, meel baa leegeeyey, orphan oo kale baa leegeeyey. Marka waxa weeyaan nolol kale halkan ka bilaabsanaya, laakiin happy kuma yihiin meesha aan joogo. Marka tiyareed happy kuma, waxay doonaysaa inay dalkeeda ku noqoto. Waxbaa u yeeranaya. Waxay tayarna waxaa lagu yidhi aabahay hooyada way dhinteen oo maaragtay dee waxa weyaan familygana ku korsanaya. Waa 6 jir, laakiin inanta yar waxay u fikeraysaa si qof weyn oo kale. Familygii markaa tiyareyd iyagu waa faraxsan yihiin, familygii oo dhan way yeedheen, waa xaafadda, laakiin dad fara badan baa shakisan. Inanta yar maxaa ka siya? Inanta yar maxaa ka siya? Ninkan un bay ogoshahay, laakiin hooyada dee Catherine maarata dhe waxay ku leedahay, waa inaad igu tiraahda hooyo, hooyo maarata, like mommy, I'm your mommy. Wax kasta usoo iibisaa, meel kasta oo martaa.
Hooyadani waxay doonaysaa inay the best mom noqoto, laakiin iyada laftigeeda something waxbaa jira, maaragtay, oo inan, of course, inanta yar biological ma maaha, waaba cadaan iyo madow bay kala yihiin, laakiin tan inantan yari iyadu show markay seexato ta yari waxbaa u yimaada oo la sheekaysto oo sixir baaba lagu soo xidhay tiyareed Afrika markay ka timi. Reerkan waxa ma oga, iska seexanayaanoo waa bilaadiin weeyaan, walaa Christian walaa Islam waxa ma yaqaanaan, waa bilaadiin weeyaan. Ninkaasi waxa waqtiga markuu shaqada ka yimaado inantaa yar buu jecel yahay inuu waqti la qaato. Waa nin aad fiican wax weeyaan. Hooyadiina sidaas leeg way dadaalaysaa, laakiin mar allaale markay tayar seexato waxbaa u yimaada oo u sheega oo yidhaahda naagtan ninkan labadan isqaba waxa ka dhexeeya waa been, waa laba qof oo aan is ogeyn, laakiin wax sir weyn baa dhex taala. Marka ta yareed mar qura intay u timaada aroortii bay tiraahdaa, "Waxaad ogeyn baan ogahay." Way ku celisaa, "I know something you don't know. Waxaad ogeyn baan ogahay." Markaas marka hore waxay moodaya, oh, inan yar iska afka Ingiriisiga bay si fiican u baratay. Maya, inanta yar waa lagu jira, waxbaa jira. Waxay ku leedahay, haddaan idiin sheego, maxay leedahay, waa la kala cararayaa. Waxay ka hadlaysaa. Marka hooyadani waxay leedahay, "Please mommy, what's going on? Ma iskuulka waxbaa dhacay?" Marka hooyadani iyada hooyadeed way warwarsan tahay tiyareed keliya u bixiyeen. Waxay tiri, horta markuu garaysa Keli waa maxay? Magaca aniga Keli, aniga Umuzumbu baa la yidhahdaa, Umuzumbu igu yeedha. Waxay yidhahdeen, anagu halkan Maraykan baan nahay, Maraykan baa la yidhahdaa, Uzumu ma oran karo. Marka waxaad tirahdaa sida Chineska way bedelaan, waxaad tirahdaa waxaa Keli baa la yidhahdaa. Waxay tiri, "No, anigu waxaan ka imi Malawi, Keli iyo waxaas lama yaqaano. Uzumo haddaa igu yeedheen anigu ma soo jeesanayo. Dadkana maxay hedeen magac beena, anigu nolosheeda o dhan baan bedela." Markaa tiira intay fadhiisteen ba waxay yidhahdeen, inanteer caqli badana, magaceedii ee laga bedelay bay ka cabanaysaaba. Markaas waxay tiri, "Haddii kale waa idin qarxinaya labadiinaba, waxa ayna ogeyn baan ogahay, waan idin qarxinaya, gurigana wuu gubanaya, wax allaale waxa haysataan oo dhan waa burburaya." Markaasaa la yidhi, Maxaad wadaa? Bal iska sheegtay." Marka iyagu isma laha waxbay sheegaysa, waxbay og tahay. Waxay tiri, horta marka ku sheegaa saad kusoo karta waan ku sheegayaa. Ninkii aabaheed horta ku bilowda. Waxay tiri, "Adigu ninka aad aabbaha tirahdid aabbaha maaha." Wuxuu yidhi, "Yaa, maxay sheegaysaa?" Waa inantay 6 jir ee Malawi ka timi oon weligeed America iman. Wuu og yahay weliba xaafadii ay kasoo guureen, dadkii ay yaqaaneen oo dhan waxbay show, waxbay qarinayaan iyaguna, waayo new life bay ka bilaabayaan meesha magaalada cusub ay yimaadaan. Magaalada cusub ay yimaadeen waxay doonayaan iyaguna in zero ay ka wada bilaabaan, tayar sagayada oona qofna oqon, laakiin familiga ayagu yaqaanaan, familiga day whatever, halkaas videoga maartay FaceTime ay kala hadlaan, nothing else like. Laakiin dad kale oo iyaga toos u yaqaano tayar hadhowto u warrami doona ma jiro. Markaasay tiri, "I know waxaad sababta ood halkan xaafadda usoo degteen." Waxay kasoo guureen, xasuuso, intayna inan yar Malawi soo kaxayn, kasoo kaxayn bay usoo wareegeen xaafadan, meeshan cusub, magaaladan cusub, statekan cusub, everything. Waxay tiri, "Adiga ninka aad aabaha ku sheegtid aabaha maaha." Markuu ku bilaabay wuxuu markaasi rumaystay mise no, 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 because ninkan wuu ogyahay. Mar dambe uu ogaaday ninka aabihii lagu yidhi 40 sano lagu lahaa waa aabaha, aabihii mu ahayn. Ninkan waxaa dhalay nin dilaa baa dhalay oo ku jira jeelka oo dad fara badan dilay. Markaa si looga aan loo sheegin waxa ilmaha yar, maadaama aabihii hooyadii laga qaaday, waa la korsaday. Markaa reerka korsaday 40 sano umay sheegin ninkan inuu yahay wiilka nin weyn oo serial killer oo jeelka ku jira. Markaa markaasuu ogaaday, waxaana lagu sheegay inuu xanuunsanayo oo aabihii xanuunka dadka u geystay, uu dadku dili jiray, inuu isaguna qabo xanuunka. Markaa tayar wax ku leedahay, "Xanuunkaasaad qabtaa, waad dili doontaa, naagtana waad dili doontaa," bay ku tiri. Ninkii wuu naxay. Waxay tiri, "Yes, aabbahaa xanuunkuu kugu dhalay ee lagaa markiiba lagaa qarinayay adigana wuu kugu soo socdaa. Xilligii aabbahaa isaguna dadka inuu bilaabo inuu dilo baad adiguna bilaabi doontaa, waxaanad ku bilaabi doontaa naagtaada." Marka xaafadda ninkii markuu meeshii kasoo wareegay, waa xaafaddaas way ogaatay Inuu yahay wiilka ninka adduunka ay Maraykanka ugu necab yihiin serial killer. Inantii markaa, inantii waxay tiri, "Haddii aadan iga xaafadeyda magacayga igu soo celin, Uzumu aad magaca maxaa leedaha igu celin, aniguna waxaa sheegi doonaa sirta oo dhan baa sheegi doonaa inaad tahay ninkaas oo aad dili doontid, xaaskaaga kaga bilaabi doontid, xaaskaaga dili doontid, xaafadoo dhan ku ogaanaysaa. Hadhowto qof xaafadaada maca gurigu qiimo wuu jabayaa, because waxaa la odhan doonaa ninkii dilaaga ahaa oo la ogaaday maca inuu geneska aad kugu jiro oo xanuunkaas kugu jiro oo aad adiguna serial killer noqon doontid baan sheegi doonaa, xaafadoo dhan sumcaddaa kaa dhimanaysa." Ninkii meel allaale meeluu maray markuubaa la waayay. Ninkii wuxuu bedelay magaciisi, wuu bedelay, wuu cararay, tiirad buu xaafad kaga tegay. Naagtii gurigii markay kusoo noqotay, waa dhakhtaradiyadu, inantii yareed way aamustay. Waxay tiri, "Hooyo, waxaa malaha ninkii aabe wuxuu igu yidhi dukaanku tegayaa, wax buu soo qabanayaa, wuu soo noqonayaa cabaar keligay." Waxay ku tiri, "Yaa keligaa joogtaa?" Waxay tiri, "Yaa, wuu soo noqonayaa." Tiirad markaas ninkii gurigii way ka eriday because he knows he's gonna lose everything. Ninkii waa la waayay. Naagtii waraaq buu qoray oo soo qoray, wuxuu yidhi, "Magacaas ka bedelayaa, nolol maaragtay oo inantaa yar xaafadda soo gashay nolosheedii bay baabiisay, dibna ima arkaysid, kolleyba caruur ismayna haysan." Halkiibuu naagta kaga tegay. Inantii yareed iyadii ku hadhay. Wuxuu yidhi, "Guriga hayso, waxaaga hayso, ilow, anigu waxaan duurkaasa gelayaa, nolosheeda way baaba'day. Ilaa iyo maalintii lay sheegay aabahay ninku ahaa bay nolosheeda baaba'day." Marka halkii bay tiirintii usoo qoshasay. Markaa sirtii way qarsatay. Waxay tiri, "Halkay nolosha inoo bilow." Asxaabta, I'm so sorry, I am very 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 sorry. Asxaabta, waxaan maanta o dhan idinka sheekeynay waa been, Ilaah ba iigu og, waa been, prank bay ahayd, sorry. Sheekada waad arkayseen, maana edit gara sameynayaba, waad arkaysa maaha? Mar qura maaragta no edit haddaan sameeyo wax yar baan ka baabiinaya oo malanaya, laakiin toos baanu idinka sheekeynaysa maaha, waa maskaxdaydan ka keenay. Wallahi horta markaasaan idinku hor alifay. Iga raa noqda, sheekada waa been, anaa aliftay. I'm so sorry, waa prank, beentuu ma fiicna, laakiin maanta waxaan jeclaystay sheekadaan ka sheekeynaya maarata maanta o dhan waan ilaawayey, half half baa ilaawayey. So waxaa tiri, sheeko iska alifo bal ya wallahi markaas maskaxda wuxuu intaan ka sheekeynayay marba waxba igu soo dhacdhacayay, so to make maarata sense. But anyway, asxaabta iga xanaaqayna, sheekadana been bay ahayd. So ilaa hadda halkaad maarata soo gaadhay, waad arki kartaa maaragtay YouTube-ka wax kastoo lasoo gelin karaa. Dad fara badan baan arkay oo wax kasta iska rumaysta. Qisooyinka ma aha, maarata de waxyaabo kala sheegaya. Anigu qisooyinka idinka sheekeeyo, channelka dadka ku xidha way yaqaanaan. I always maarata wax been kuma daro, waxaa soo akhriyay sidiisa uma turjumaa. Taasna waa laygu ogayaa maarata. Wallahi Ilaahay waxaan wadaa hadda since 2019 kii baan anigu qisooyinka soo geliyey, aan bilaabay, wax beena ma soo gelin jiray, laakiin tan waxay iga yar ahayd maanta, just like that. Ah, sorry. Marka asxaabta, please xagga hoose ha igu qarxinin dadka videoka hataa wadaane samaha. Asalaamu calaykum.